الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Waa darsigeenii labaad ee duruustii noo socotay ee ku saabsanayd siirada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa caawa darsigeenu ku saabsan yahay nasabka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waajib waxa ah inaad ka hormariso Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naftaada iyo hooyada iyo aabaha. Uu ka qaalisan yahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo waa tii Ilaahay yiri: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebigu wuxuu uga habboon yahay muslimiinta naftooda. Mar haddii nebigu naftaada iyo hooyada iyo aabaha kaaga habboon yahay, abtirsiga naftaada iyo hooyada iyo aabaha waa taqaanaa. Waxaa marka kaaga habboon inaad barato abtirsiga Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa wax lala yaabo ah dhalinyarada qaarkood inay yaqaaniin gaalada adduunka geesihiisa banooniga ku ciyaarta magacyadooda iyo magacyada aabahood way u abtirin karaan. Haddii la yidhaahdo nabigaaga Maxamed oo diinta kusoo gaarsiiyey oo khayro nasab kuga ahaa, aabihiis maxaa la oran jiray? Kama jawaabi karo, afku taagtaagaya. Soo taasu ceeb ma aha. Haddaba nabigeena ayaa magaciisa la yidhaahdaa Maxamed. Aabihiisna waxaa la oran jiray Cabdulaahi, awohiisna waxaa la oran jiray Cabdilmudalib, awohiis labaadna waxaa la oran jiray Haashim, Haashimna waxaa dhalay Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waxaa dhalay Qusayi, Qusayina waxaa dhalay Kilaab, Kilaabna waxaa dhalay Murra, Murrana waxaa dhalay Kacab, Kacabna waxaa dhalay Lu-ayi, Lu-ayina waxaa dhalay Qaalib, Qaalibna waxaa dhalay Fihri, Fihrina waxaa dhalay Maalik. Fihrigaasaa Quraysh la dhihi jiray oo Qurayshtu kasoo faracmeen. Odayaashaas lasoo tiriyey oo nabiga awoyaashiis ah kulligood waxay ahaayeen dad sharaf leh, dad madaxa, dad sayidyaal ah, dad qiimo leh. Sidaasay ahaayeen kulligood. Nabiga abtirsigiisu Nebi Ismaaciil buu galaa. Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim baa dhalay calayhi salaam. Nebiga hooyadiis waxaa la odhan jiray Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaafkan maaha kii nebiga abtirsigiisa ku jiray sala Allahu calayhi wasalam. Cabdimanaafna waxaa dhalay Suhra, Suhrana waxaa dhalay Kilaab. Kilaabku nabiga abtirsigiisa iyo hooyadiisa abtirsigeedu waa meesha iska soo galaan. Kilaab marka waa naaneys, laakiin magaciisu waa Xakam. Kilaab waxa loogu bixiyey ayaha buu ku ugaarsan jiray. Ugaarta ay baa loo diraa, ayaha macalinka ee la tababaray ayaa lagu ugaartaa. Sidaasaa magacan ugu baxay. Wabilaahi towfiiq.